Kaadi bal wax yar sug Daahiro. In adeer may maqlaysaa? Hilan ma hilan baa kugu taalla mise hila inantaa ugu saaran yahay suldaankii?
Hilaal.
Ha, hilaaley muud gal in adeer, haddii kalena dee mar walba muudkood ka soo baxaysa adigoo hadlaya moogta. Ku soco inaad.
Anigu waan ka baxay sii qaybta kale.
Ku sii socda.
Haa, waryaa iga horreeyey Cadow Jabiye iyo Cambaro meesha kule jooga.
Cadow Jabiye buurtii buu saaran yahay, ku soco inaad.
Wallahi buurta la wada fushay. Horta waxyaabaha khaladaadka ah jira imika Daahir Farax hadalkiisa ku jirtay, Somaliland berigii wadahadalka la furayay Soomaaliya waad xasuusataan, waa tii laysu wada imanayay ee golaha guurtida iyo wakiilada iyo kulli laysu wada imanayay iyo xusbiyada mucaaradka iyo maxkamadda sare iyo kulli laysu wada imanayay, magaranaysaane si aynu Soomaaliya wadahadal ula furno. Weli miyaad aragteen iyadoo intaasi intay dib isugu yimaadeen laga wada hadlayo war horta wadahadalkii aynu furnay maxaynu ka faa'iid? Anigu ma arag oo qiimeyn lagu samaynaya ama daraasad waxa maaragtay layska weydiinaya maxaynu ka faa'iid. Taasi waa taa. Marka weli maan arag, waana sugaynaa. Tan kale labaad, iyo anigu mid baa jirta idinkaga duwanahay. Xukuumaddan imika joogto oo qura anigu inaanay Somaliland dhibaato ku ahayn baan aaminsanahay. Ilaa xukuumadihii ka horreeyey waxa weeyaan Somaliland wax badan oo ka siman yihiin baa jirta. Iminka diyaaradan Xamar inooga imanaysa, iska imanaysa gelin hore iyo gelin dambaba iska soo fadhiisanaysa, iyo diyaaradaheennan iyo gelin hore iyo gelin dambaba iska qabanaya Xamar ka imanaya. Waxa weeyaan ilmaha reer weligeed waddo furan bay ahayd. Dowlad kastoo Somaliland timaadaana waxba kama qabato, sideedaas unbay ahaataa. Hadeeg meel walba
Weliba ku darsoo qolada aanu dagaalamayno dhaqaalahoodii iyo dadkoodiiba waxay fadhiyaan Somaliland, halkanay ku ilaashadaan wax.
Xaggaanay ka fadhiyeen? Xasan Shiikhan imika inala dagaalamaya baa fadhiyi jiray.
Carruurtoodii baa joogto halkan wax ka dhigata, reerahoodii baa halkan wada jooga, baacmushtarkoodii baa halkan wada fadhiya.
Absolutely, waa markhaati madoon weeyaan, kulligood halkan ay wada fadhiyaan oo waxa weeyaan dee Xasan Shiikhana ugu dambeeyo Somaliland intaasoo sano soo fadhiyo ubadkiisa kusoo korsaday. Marka dhibaatada meesha taal baa waxay tahay, innaku markaynu nahay reer Somaliland dhibaato inaan inagu isu keenin inooma timaado, inagun baan haddana wixii ka cabanaa. Iminka diyaaradahaasoo kale Somaliland dee xukuumad qura joojisa maynaan arag oo le diyaarad qura Xamar inoogama imanayso. Tan maanta joogta ilaa kuwii hore waa mas-uuliyad darro ay samaynayso Somaliland weeyaan. Waayo Soomaaliya waynu ishaynaa, baddeena bay nagu haystaan, dhulkii bay nagu haystaan, waxayna leeyihin gebigooduba waxa weeyaan wadiga arkay madaxweynaha Somaliland oo tegey Guinea Conakry ayaa waxay ka cabsi ka codsanayeen Guinea Conakry si aan gabasho lahayn in madaxweynaha Somaliland laga soo masaafuriyo Guinea Conakry. Diyaaradoodii na waxa weeyaan Hargeysa waxay isaga soo fadhiisanaysaa si nabad iyo barwaaqa, iyagoo dadkoodii oo dhan saaran yihiin oo ay noo imanaysaa. Markaas haddana kuweeni ka tegayaan oo xaggaa tegayaan. Madaxweyne Kenya ayaan xitaa anigu arkay iyadoo oo madaxweynihii Somaliland imika madaxweynaha ka horreeyey ka codsanaysa Soomaaliya in laga masaafuriyo laga masaafuriyo Muuse Biixi laga masaafuriyo Kenya. Dadka caynkaasa ee madaxdeennii ka dalbanaya dowladaha wadamada kale ay tagaan in la masaafuriyo.
Waa bal inoo sheergareeya, dadkii noogu sheergareeya oo waxa ku shaashada inoo garaaca ilmaada reeya. Dadka hoos joogo fadlan inoo shaashadana inoo garaaca, inoola sheergareeya. Ku soco.
Aad iyo aad dadka colaadda halkaa ina gaadhsiiyey ee keenaya madaxdeennii in wadamada markay tagaan laga masaafuriyo wadamada ay joogaan. Haddana inaga madaxdeena markay mikrofoonka soo qabsadaan midna wuxuu odhanaya annagoo colaadadiina ma hayno, annagu cuqdad ma qabno, annagu walaaladiin baanu nahay, annagu waxa weeyaan waanu idin jecel nahay. Ma moogtahay war iminka madaxweyne Somaliland iyadoo wadamadii ay tageen ee madaxda Somaliland Imaaraadka arkaysa iyadoo madaxweynayaha Somaliland iminka lagu leeyahay magaranaysaay muxuu shararka uga qayb gelayaa ee Soomaaliya dacweynayso. Hadda markaa inaku markaynu nahay reer Somaliland waa inaan dib isugu noqonnaa, aan isu weydiinaa horta yaa inoo walaala, yaa horta inoo cadowa. Number one. Number two, innaka markaynaan kala garayna cadowgeeni iyo ciddii inoo cadowa, waxa weeyaan waa dhibaato weyn oo innaga ina haysato weeyaan, oo dee dhibaato inaga mar walba inagu maaragtay ina haysato weeyaan, waana innaga unba dee dhibaatada inagu tag. Marka kulle anigu waxaan qabaa shakhsiyan inaynu si wanaagsan u eegno oo inaniyo xukuumaddan quran maaha, waa xukuumadaha Somaliland soo mara oo dhan ayaa mas-uuliyad darradani ay ka jirta.
Lama odhan karo waxa weeyaan waa garasho darro, laakiin waa bareedh cad weeyaan. Mid kalena way jirtaa. Iminka madaxda Somaliland markay dadka reer Somaliland shacabka usoo doonanayaan codka, iyo codeeya walaalayaal, iyo codeeya ilmaadeerayaal, iyo codeeya saaxiibayaal, iyo codeeya madax iyo codeeyadaasay guraan. Mar allaala markaynu kursiga ay fuulaan ee loo codeeyana, iyagaa waxay waynagu amarku taagleeyaan. Marka hore codka inoo soo doonanayaan waa masaakiin ee ay xusbiyada ka sharaxan yihiin, oo waxa weeyaan gacmaha inoo wada hoorsanayaan, oo waxa weeyaan mid waliba wuxuu doonayaa xitaa qaar mar codkii iyo dhaqaale iyo xol.
Halka aan kaa dhex gale, Somaliland xukuumadaheedu shacabka Somaliland wuu dhaganuglaan jireen, shacabkuna waxay doonayaan bay ku shaqayn jireen, oo marka qaladaad muuqda shacabku hadlo way ka jawaabi jireen. Laakiin iminka narrative cusub baa la samaynayaa, dadkii in la baqageliyo ama dadkii laga dhigo waxaan hadal oo afka wax loogu riday iyo wax loo cagajugleeyo iyo wax la xidhay iyo waxaan waxba la soconba, intaa in laga dhigaa la doonaya. Ku soco.
Wallahi inaad horta waxa weeyaan waxyaabo badan baa jirta. Imika xukuumaddan imika hadda imika inoo joogta, waxaa madaxa laynoo geliyay nin lagu leeyahay gaabuush baa halkan taagan, gaabuush baa halkan taagan, gaabuush baa halkan taagan. Naftiiba gaabuush baa inaga saaray. Xukuumaddii kasii horreysay Muuse Bixi, ilmo Muuse Bixi baa halkan taagan, ilmo Muuse Bixi baa dadka lugaa ka jajabiya, ilmo Muuse Bixi baa lugaa. Tii kasii horreysay Silaan Xirsi Toreyla halkan taagan. War waxaan cabsi cabsidani waa maxay dee? Inagii waa waxa laynoo samaynaya wax layskaga sii keen jeediyo oo dadkiiba inagii baa laynoo samaysanayaaba kaartooyin mas'uuliyadda lagaga gabado si aan xukuumadihiiba hadda loola xisaabtamin.
Waa mas'uuliyadda qofkii lahaa baa la doonayaa meel kale farta lagugu fiiqay lagala cararo.
Dee haa, iminka gaabuushkan ma inagaa dooranay, ma inagaa garanayna wuxuu yahay gaabuush? Nin layihahda cabsi cabsi baa laynoo daaray. Markii horena ilmo Muuse Biixi baa lugaa dadka ka jajabiya halkan guryaha habeenkii ka soo dhaca. Inta qurbaha ay igu timi Xirsi Toorila ay soo eryaday malayn maysid berigii Xirsi wasiirka madaxtooyada ah. War heedhe.
Horta matoori buu sidan jiray inaad waa qosli jiray.
De waa waxaan ila hadlayaa, madax baynu dooranay, madax baynu dooranay, dadkan kale ee nafta inoo keenaa maxay?
Horta maalin wuxuu qirtay, waxay weydiiyaan alla niyo berigii hore saxaafadeedu xitaa dadka sidii caadiga ahayd baa wax loo weydiin jiray. Maalin wuxuu qirtay isagoo wasiirka madaxtooyadaabaa mid kacayo, markaasuu Xirse waxa la yidhi meesha toori baa dadka kaga soo eryataa, maxaa ka jira? Markaasuu yidhi, war anigu toorina ma sitee, wax ma sitee, dee gurbaan sitee buu yidhi. Ku soco.
Dee gurta lafteedu waa khatar weeyaan. Qof markuu mas'uul yahay waxa weeyaan dee gurta waxbay muddaa, qaar baa af le moogta wax mudaya moogta. Marka ninka marka mas'uul laga dhigo ama inanta qof ma inuu biyo madaadsho noqdo, dadkoo dhan uu u xaqsoona oo kii maaragtay baahan iyo kii dee gardarana uu yidhahdo war dadka ka joog.
Meel Meel dhan oo bandhalaba helo dadku fadhiyo, su'aale laysku weydiinayo, doodi ka socotay, dadkii oo dhan baa qoslay moogtay intaan su'aasha ka jawaabin. Markii horta Ha, horta matoori baad seetaa buu yidhi Xirso, midi iyo toori waxbay sheegaya dadku buu yidhi, alla maxaa qosla.
Dee caadiya. Absolutely, cidiya gurta lafteeda khatara moogtay, oo marka dadka dhaawacaysa moogta, qof hadduu cidiya gur la soo cararo dee waxa waa laga cararaya, dee waa qof ma garanaysaayey hubsitadii. Marka mar walba waxa weeyaan anigu Cabiyow arrintana waxaan u dareemay marba qof laynoogu farta laynoogu fiiqaayo madaxdii aynu doornay si ay mas'uuliyadda uga dhuuntaan oo innagana
Hadda eeg, hadda Taygaro eeg, diyaarado shacaba oo iyaga inta wax dhaantada loo geliyey layidhi waxaa ku shaqeeya ayaa nalagu jeedinaya. Diyaaradan Fly Dubai iyo bahashi baa nalagu jeedinaya. Arrintu maaha diyaarado, arrintu waa sharciyan iyo hawadaadii oo lagugu haysto qola ku amarka ee hawada u dhigatay burcadbadeednimo u dhigatay wey burcad hawo.
Dee haa.
Soo waxaad garatay maaha marka oo shirkadan jirina loo samaysto hawada tuugaysi taagta wey. Marka waa in si sharciya si dowladeed aad uga dagaalantaa, aan dadka lagu fiiqin diyaaradaha farta.
Dee haa, eg diyaaradahan iyagu waxa weeyaan waxay samayn karaan male. Inakii wey ayaa dhibaatada. Inaku waa inaynu diyaaradaha inoo imanaya waddankeenna aynu ka shaqeynaa siday iyagana ay nabadgelyo ugu iman lahaayeen, inakuna waxa aynu doonayna ay ugu shaqayn lahaayeen. Inagii baa shaqaysan kari weyne, dabeetana diyaarado yar masaakiin aynu qabqabsanayna iyo dee magaranaysaa qolo iyaguba jeel ku jira korka ka furan oo xamaro ay magaranaysaa James Swan iyo ku ilaaliyaan iyo AMISOM ku ilaaliso. Marka innagaa shaqadeennay qabsan kari weyno, mas'uuliyaddeennay qaban kari weyne, halkaynu inagu dadkeena xisaabtami lahaayeenna nin gaabuush lahaa farta laynoogu fiiqaya.
Waxaa la doonaya anigu dhinac Ha, anigu dhinac waxaan doonayay, anigu waan arkaa qoladan tuugta ee banaanka taagan waxay doonayeen, iyagu waxay rabaan oo dan u ah Diyaaradaha in confuse lagu noqdo, dabeetana diyaaradaha la joojiyo, diyaaradaha caalamiga aanay kasoo degin Somaliland. Hadalkaa meela fahantay?
Aad iyo aad.
Taa way rabaan iyagu, oo waxaan ku wuri diyaaradaha flyga internationalka aad weyda bay rabaan oo isku dhacdaan. Laakiin taa iyadoo aan la marin, si aan shacabkiina imika xukuumaddii wuxuu ku riixayaa sidee diyaaradaha halkan ka shaqeeya. War diyaaradaha maaha arrintu. Marka xukuumaddeenu haddaan dee wax hoose jirin, haddaan wax hoose soconaya anigu ma ogin, waa inay shaqadii toos u gashaa oo waxaan kuri si dowladeed u dagaal tagtaa, shacabkana ku jahaysa halkaa ku soconaada.
Absolutely, waa inay shaqadeedii qabsataa dowladdu, waa inay number two ku soco,
Waxaan idin weydiiyey Tigerow, su'aal waxaan idin weydiinayaa. Imika waxaan daawanayay nin baan daawaday reer Puntland iyo meelaha ka yimi, moog tahay, oo arrimahan wax laga weydiiyo ka hadlayay. Wuxuu yidhi inagu dadka reer Somaliland, weliba wuxuu yidhi Isaaq buu yidhi, dadkaasu waxay degan yihiin buu yidhi dhulkooda Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley, meesha la yidhaahdo Boorame. Reer Somaliland dhulkay degan yihiin. Dabadeedna maadaama ay dhulkoodii degan yihiin oo ay dhisteen, dadkooda oo dhami waxay doonayaan dalkii ku dalxiisaan oo dalkoodii tagaan dhammaantood.
Dee waa Arrinta bil ka hor halkan kaga hadlaysa weeye, haddii dhaqaalaheennii oo dhan waxaanu gashanay waddanka.
Ha, soo maaha maantaa nin ka hadlayay. Dabeedna waxa uu leeyahay sidaa awgeed inagu uma dhoofi karno, uma dhoofno koonfur, Xamar uma dhoofno, Garowe uma dhoofno. Inagu waxayni Kenya iyo Qaahira iyo dhulkaasaynu gelno. Marka waynu Kenya, Qaahira u dhoofnaa. Dabeedna waxa la statistics baa la sameeyey, lacagta ugu faraha badan leh ee dadka dhoofaa ay bixiyaan ee dollarka ay waxay tagtaa Hargeysa iyo Somaliland bay tagtaa. Marka maadaama dadka intiisa bad ummaddu ay halkaa diyaaradaha la raacayo oo ay diyaaradahaasi boomi yihiin, oo matalan Fly Dubai ay samarkoo kale laba jeer tagto, maxay ahayd tan kalena ay laba jeer tagto, maalin walbana intaasoo boqol oo qof ay kasoo degayaan, dee waa in markaa lacagtaa la raadsadaa. Marka waxa su-aashu ay tahay, innaga dadkeenii dalkiibay degan yihiin, iyaga dadkoodii dal wuxuu yidhi magaalooyinka matalan wixii aan Xamar ahayn ama dalka oo dhan, dadka Soomaaliyeed magaalo walba waxaad imika wuxuu yidhi Hargeysa oo kale ama Burco oo kale haddaad tagto, wuxuu yidhi meel baad eegaysaa 400 oo qof baad arkaysaa oo kafee cabaya, oo meel makhaayad intay isku yimaadeen 400 oo qof baa kafee ka cabaya. Garow waad tegaysaa oo afar qof oo ayaa meel dhaxani ku dishay oo iyaguna meel ay qabtaan garan oo afar oday baa meel ku sheekaysanayo meesha kafee ka cabaya buu yidhi. Marka si ma garanaysaa arrintaa loo cunaqabateeyo, waa in xagga fiisaha laga galaa oo dagaal noocaasa la bilaabaa, ma garatay, oo la joojiyaa horta lacagta tan dadka la cunaqabateeya, because waxa dalku uu ku kala socdo ee ummaddu ay ku shaqaynayso ee uu dalku dalku yahay ee koonfur waxba inooga qaabi weeyey ee cunaqabatayn loonoo saari kari waayey, waxa weeyaan waa dadkeennii oo wixii ay hayeenna dhulkii u diraya, nin aqal dhista, nin biil dira, nin dadkooda wax tara, iyo dhoofkii oo fara badan oo dollarkii oo dhan dalkii la geynayo.
Ha, iyo mid Iyo mid mashruuc ka sameeyaba.
Iyo mid mashruuc ka sameeya.
Dadkiisii buu geynayaa, dadkiisii buu geynayaa, waa amni.
Ha, sidaa awgeed waa in markaa cunaqabatayn iyo dagaal lagu qaadaa. Haddaba ujeeddada arrinta meesha taalla waxa weeye, inagu markaynu reer Somaliland nahay inaynu fahano weeyaan ujeeddada koowaad. Ma aha in Somaliland laga dhigo oo qura maamul goboleed ama dunida laga soo xidho oo keliya maaha, laakiin muhiimadda koow waxa ka ah in dadkan la cunaqabateeyo oo ay baktiyaan oo cadaawad guun abaa lagu soo qaaday. Tii dagaalkii lagu soo qaaday markii hore ee rasaasta ahaa, ee qoriga ahaa, ee diyaaradda dadka rushaynaysa ahaa, tii uunbaa sida loo bedelay, because qofku haddii uu ama qori kugu dilo ama cunaqabatayn kugu dilo waa same, waa cadowun, ma fahantay? Dadkeenni waa halkaasay marayaan, laakiin dowladdii aynu dooranay ee dadku ay doorteen ee ku hadlaysay magaca dalka ee ummadda ka mas-uulka ahayd, taa ma fahansan tahay? Taa ma garanaysaa? Wax ma ka qabanaysaa? Diyaar ma u tahay? Jawaabtu waa maya. Maxaa haddaba xal ah? Ilaan moogtay lama saaraadeen. Maxaynu xal inaga inoo ah ee aynu inagu ma garanaysaa ee samayn karaa? Dee dadku intaanay baktiyin oo aan ummadda la baktiyinin, ilaan maanta maalinta dambena waxaa imanaysa lacag looma diri kare, xawaaladu ma diri karaan baa loodhanaya. Lacag halka lacagtu inay Xamar soo martaabaa xigtadii sida iminka ay ku socoto. Soomay odhan ha laga masaxo Somaliland wax la yidhaahdo. Iminka waan eego mid la yidhaahdo xawaaladahan internetka ee ay reer waqooyigu leeyihiin ee netka laga diro ayuunbaa Somaliland iyo Soomaaliya kala socoyn, laakiin Dahabshiil haddaad eegto waa Soomaaliya, wuu aqbalay.
Waxa xigta marka dambe lacagahoo dhami hadday baan samaystaan halkaa ha soo mareen, dabeedna halkaa lacagta ha laga diro. Dollar oo dhami halkaa ayay doonayaan inay aakhirka dunida ku khasbaan. Dee ma waxaasaynu eeganaynaa markaa? Soo inaynu ka dagaalano maaha? Soo inaynu markaa sida ugu muhiimsan waxa weeye dowladda tani ama waa inay dhacdaa oo meesha banaysaa oo shicibka tiraahdaa waxba idinma qaban karo, oo dadku markaa ay tala qaran isugu yimaadaan, dowlad waxu qabanaysa iyo dad danahooda iyo wacyiga ay ku jiraan ka turjumaya inay meesha keensadaan weeye. Ama waxa ay dadku doonayaan waa inay samaysaa oo ay ku dhaqaaqdaa oo ina tustaa oo itus oo itaabsii arrintu ay noqotaa, because halka imika arrintu marayso waxa weeye dee dadku inay baktiyaan baa la doonayaa uun. Markaa bal ku socda.
Anigu waxaan qabaa Daahir Faaraxow horta waad sheegtay.
Cawo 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 Ha sharci cusubaa caawa ka jiray qolka. Waxaan ku uri haweenku waa feras. Arrinta koowaad waa haweenka. Caway nala joogta caawa, caway soo caway hadal maad hadale, dabeetana taygaroo ku noqo.
Caabiyo, aad baan kuu salaamayaa walaalo qaaliyo, waad mahadsantahay. Horta marka ugu horeysa karaamiyo sharaf baa dushaada ah mar haddaad tidhi the first lady aad tidhi. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay inamadii naga horraysiisay. Laakiin anigu waxaan inamada ku jira iyo hablaha ku jira halkaana isku filan baan ka arkaa. Aad baan idin wada salaamayaa. Dee markaa insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Waan kaa qaaday cawaayo, soo dhawow.
Anigu biisi baan ahay. Sida aad noo karaamaysay hablaha u karaamaysana Allah ha kugu karaameeyo. Waan idin dhegaysanayo, sheekadiinaan ku raaxaysanayay.
Waa ku salaamaya inaad
Markaan gurigii tago, haa, Daahir Faraxnaan ku salaamaya ayaan insha Allah markaan gurigii tago. Markaa waan soo dhigay.
De annaga aqbalay, ka aqbalay arrinkana noo duceeya. Annaga waan aqbalay habluina feristiin, annagana noo duceeya.
Absolutely.
Oo annaga waari dhegeysta waryaada.
Oo in adeerow, adigu
Cawaysid cawaysid waxaan ku yidhi caways waari dhegeysta ragow.
adiga hablaha haye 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 haye.
Qolka ma aragteen markaad joogtaan, maasha Allah, saa doontaan baad u hadasheen. Annagana shan shan daqiiqana loo saara. Caabi baa naga baraajey, caabi baa naga baraajeeyey, maasha Allah, ma fahanteen? Alla ilaahayow ragaa noo waayin. Marka annagu booskiina idinkuma cidhiidhino, booskeygaa nagu cidhiidhinina, ha nooguna mana sheeganinayaa.
Waa saas weeye.
Ayadhe.
Marka halkan inay soo qabsato haddii nin hadlayo inantaasaa le meega war injineer soo dhawow inaadeen aad baan ku salaamaya.
Waa idin salaamayaa. Maanta mar haddii hablihii ay faraxsan yihiin, dee hadal ma yaalle. Aad baa idin salaamayaa.
Waa ku salaamay inadeer.
Ambaliga kulligii waan idin salaamayaa, isku filan iyo ragga kale halkan ku jira iyo cawasareeda iyo kulligii waan idin salaamayaa. Dhammaantiin iska warrama, maxaad haysataan? Lidkii diyaaradaanu soo iibsaneeye warkaa ma haysaan?
Injineer waa kaa qaadnee, soo dhawow, soo dhawow madax sare.
Waan dhowaa inaad ere. Lidkii diyaaradaanu soo iibsaneeye warkaa ma haysaan?
Anigu ha lagu ridaan leeyahay haddii la helo.
Dee warka nafsi inaadeen
Dowladdii waxaa la yidhi lidkii diyaaradahay soo iibsatay.
waa guul weyn haddii la soo iibiyo waa guul weyn ku soco.
Marka indhihii bay la kala baxdo, waxay tiri war ma idiin sheegnaa? Haa, dusheenna shimbir hadday soo marto iyadaa ka mas-uula waxay ku dhacda.
Waadha injineer Cabdiow, qoraalkaa waan arkayay, horta wax ma tarayaa?
Injineer Cabdiow, waxaan maqlayay inay lahaayeen kan diyaaradaha lagu maxaa la idhaahdaa, qalabkan diyaaradaha loo isticmaalo lagu hago.
Haa.
Kaasaan maqlayay inay de anu warqadda maan akrin, laakiin weriya hadlayay baan dhegeysanaya warqadda meesha u qornayd mar saarnayd. Markaa wuxuu lahaa Berbera iyo Hargeysaan ka taagaynaa hawada, maxay ahayde, hawada sare iyo hawada hooseba.
Ma dee kaasi waa raadaal, marka waa raadaal, waa ka hawada lagu ilaaliyo haddii idin soo gashana waxa.
Yes, raadaalkaasuu sheegaya, raadaalkaas inay Berbera iyo Hargeysaba ka taagi doonaan. Diyaaradda sare ta xagga hawada sare soo martay ta hooseba inay maxay ahayday ayaga ka amar qaadan doonto.
In isku filanay dayuuradaha Soomaaliya oo dhan soo mara 90% Somaliland bay dul maraan baan warka ku hayaa.
Yes, saasay dheheen.
Dee arrinkaasi waa ka loo baahan yahay. Dee tallaabooyinkanu leenahay xukuumaddeenu ha qaado
Farxadna
Yeah, annagu
waa arrinkaasi warka weeye.
waa war farxad haddii arrintaas Ilaahu run ka dhig.
waan ugu hambalyaynaynaa.
Ha arrinka.
Annagu waxaan leenahay war hadday noqdo ficiladaasi, hadduu warkaasi run noqdo, Dee walaal, waynu ugu hambalyayn.
Aad iyo aad waa arrimaha loo ku socda injineer, waxaad xog ka hayso.
Yes, Ku soco, engineer.
Anigu waxaa maqlay raadaaradaas horta way jiraan. Inaga midda kale niyow nasiibkanu leenahay iyo sidanan uga faa'iidaysanayn ma garanayno. Innaga dowlad adduunku raalli ka yahay oo adduunku aanu aqoonsanayn oo wax walba inoola diyaara baan haysanaa oo sharciga adduunku aanu qabanaynin.
War shaashadda inoo garaaca.
Magaceeda Taiwan baa la Magaceeda Taiwan baa la yidhaha.
Shaashadda
Marka raadaarkaa mar hore diyaar bay la ahayd. Kii hore markaa diyaaradaha lagula xiriiriyay iyadaa soo iibisay oo maaragtay berigii Muuse uu jooga kii diyaaradaha khalkhalka lagu geliyey iyadaa soo iibisay. Iminka raadaarka diyaar bay la tahay. Marka Somaliland hadda waxaa la yidhi kaarkii cuslaa bay isticmaashay. Weliba dee waxaaba kasii ficneedba in lidka diyaaradahan ay soo iibsato, lidka hubkan lidka diyaaradaha.
May kaasi Injineer, kaa maalin laga sheekeynaya baan ogaa.
oo maaragtay.
Mar haddaad kaa hesho wax la socda uu leeyahayba oo special oo la socda gantaal isna la hago oo kaasi hago.
Ha, marka haddii adigu labadaa la isla helo oo la yidhaha technologigiina dhulka waa yaalaa, hubkiina waanu haysanaa, diyaarad dhulkaa iman karaysa oo adiga aan lacag ku siinin ma iman karayso.
Xitaa Waqtiga loo qabtay muddada malaha 10-ka bisha loo qabtay ma bisha dhexdeeda?
10-ka bisha Ahayd, ha.
Ah, 10-ka bisha.
Ha, 10-ka bisha oo bishan dhexdeeda waa arrin wanaagsan. Ta xigtana diyaaraddii Fly Dubai saddex jeer bay Hargeysa ka degtay iyadoo maaragtay toddoba qof ay saaran tahay. Marka jeebkiibaa xanuunay. Waa arrin wanaagsan. Fly Dubai tigidhkeeda ha jaranina, Fly Dubai iska ilaaliya.
Injineer Cabdu, maxaa 10-ka bisha diyaarada ay cidda loo qabanaya waayo?
10-ka diyaarad, 10-ka bisha waxaa loo qabtay diyaaradan Somaliland fasax ka haysan hawada Somaliland inaan isticmaali karin.
Waxaa lagu wargelinayay hawadeena soo maray.
Adduunka
Ha, wararkaynu u baahnay kuwaasii haayeen caawa.
Ha, Yaxya dacaskan hoosgee.
Yaxya, aniga magacayga Cabdi baa la yidhaha, walaal.
Hablaha daaya walaal.
Ilmaheedii ilaa alfaariga muudgeliyeen intii.
Ha, yaan lagu dejin injineero caawa halkan ferasta waban wey.
Dee eeg, in la kaftamo dee waa caadi, anugu inanta waa la kaftamaya une. Marka arrintaas marka radaarku waa jiraa, adduunkana waa loo sheegay, waa arrin wanaagsan wey runtii marka la fiiriyo xaggan kale. Marka la fiiriyo dhinacan siyaasadda, marka la fiiriyo arrimaha dibadda oo dhan marka la fiiriyana, waxaa soo badanaya codadka odhanaya Somaliland ha la aqoonsado. Maantay iyo shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay waxaan arkay ilaa saddex wargeys iyo dad waaweyn oo dadkan Maraykanka siyaasaddiisa gacanta ku haya oo leh xitaa Netanyahu wuxuu ka fikirayaa intaanu xilka ka degin in Somaliland uu aqoonsado. Taas ayaan arkay xitaa oo leeyahay Israa'iil waxay ka fikiraysaa inay Somaliland aqoonsato. Imaaraadkoo kale waxaa la sheegay aad inay u riixayaan oo hadda mathalan oo kale foostadan iminka Imaaraadka lagu soo riixay ee laleeyahay waxay maalgeliyaan dagaalka Suudaan.
Hubka way la soo degayaan.
Hubka ay Boosaaso kala soo degaan, foostadan mataqaanaa Dani lagu soo riixay, xitaa Somaliland meel laga soo geliyaa la waayey. Oo haddii la heli lahaa meel laga soo geliyo, mar hore oran lahaayeen ciidanka Suudaan dadka ku xasuuqaya waxaa laga quudiyaa Berbera laga quudiyaa. Laakiin maadaama Boosaaso saldhig military Imaaraadku ay ku leeyihiin oo saldhigaas weliba dib qolada Daacish la dagaalamaysa ay qayb ka tahay.
Dee innaga waxayna badbaadiyey saldhig dhan laynaguma dhex lahaa.
Ha, inaga saas ayna badbaadisay.
Diiday Somaliland way diiday saldhigga.
Taasayna
Saldhigga laftiisa Somaliland iyada ugu horreysay in Boosaaso laga dhigo, Berbera ugu horreysay, laakiin way diiday Somaliland.
Maya, Saldhigaasi mar kasta Boosaasi ka rabeen, sababtoo saldhigaasi wuxuu ilaalinayaa ciidamada Yemen ka dagaalamaya Imaaraatiyiinta abuuquudiyaa oo jasiiradda Soqotara la yidhaha degan. Saldhigaas marka Boosaaso xaggaa Soqotara ay u dhowdahay, saasay Boosaaso ku doorteen iyagu, waa istaraatiijiyad bay iska ahayd. Laakiin foostadan iminka laleeyahay Suudaan xitaa sababta Puntland loogu soo riixayo oo nimankan iminka Majeerteen loogu soo riixayo waxa weeye waa un Imaaraadkiiba meel loo maro laga laaya, sababtoo Imaaraadku 10,000 oo askari oo Xasan Sheekh uu mataqaana yani ciidankiisa ay mushaar siiyaan, iyagu Imaaraadka toos uma weerari karaan. Marka Turkidii iyo Qadaradii iyo nimankii Farmaajo taageeri jiray iyo kuwaas inta lacag badan siiyeen bay yidhahdeen Imaaraadka iyo Puntland iyo waxaan isku xiro, halkaa ku wada cuna. Ta xigta, Xasan Sheekh reerkiisa iyo caruurtiisa iyo caruurta yaryar iyo kulli Imaaraadka degan yihiin.
Oo markuu fasaxa noqdo caruurtiisa islaamihiisa la soo sheekaysanayo, Imaaraadkay degan yihiin, Dubay ba caruurtiisu degan tahay halkaas. Marka halka ma maagi karayo, dhashiisii baa la hayaa, marka meel ma maagi karayo. Marka foosadan Suudaanna Puntland baa lagu soo riixay. Waayo iyagu Imaaraadka toos uma weerari karaan. Sawirro kale waxaa arkaya ay soo dhigeen.
Injineer Cabdu, ha, Injineer Cabdu, foostadan qoladan Puntland diidan ee Xasan la socota baa wadwaday, laakiin Imaaraadka Suudaan saddex jeer bay saan maxkamad la tago, waxba waa lagu waayay. Saddex jeer bay saan dacweeyo hore oo waxba ku waayay.
Waxbaa lagu wayaa.
Ha.
May.
Injineer Cabdow, waxaad noo keentay wixii Qoobay, hebel Qoobay ku sheekaynayay.
Ha.
Kii majeertay Twitterka uu ka lahaa Twitterka.
No, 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 no. Qoob Twitter maya. Twitterka
Wuxuu ka lahaa intaasoo akhriyayay maalmahan oo dhan.
Ina Qoobay waxa uu lahaa saa uu lahaa sax, laakiin anigu xogtan hadda aan kuu sheegayo Qoobay kaliya ma ahan oo maaragtay waxaan ogeyn 8 bilood ka hor baan ogeyn oo Xasan Sheekh uu ka fikirayey inuu Imaaraadka waxay ka fikireen xitaa inay Imaaraadka xiriirka u jaraan. Waa kii Axmed Macalin Fiqi ku hanjabay markii madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galay shirkii ugu horreeyey, markuu Imaaraadka kaga qayb galay Axmed Macalin Fiqi waa kii uu ku hanjabay. Marka Jibriil Qoobay ragga uu ka helay ragga reer Somaliland bay ahaayeen oo waxay Twitterka rag la doodiyay uu ka helay markii dambe isaga
Injineer Cabdiyow, iyadoo Injineer Cabdiyow Nadarow, arrintaa ku dhex marsade, iyada oo imika inaga diyaaradaheennii in fiisa lagu soo rogay Somaliland oo maaragtay geyga Soomaalidu degtaba iyadoo xorriyadda uga hor qaadatay oo British Somaliland ahaan jirtay oo border iyo wax walba sugan leh, iyadoo in fiisa laynagu soo rogay oo ba aynu Soomaaliyadii aynu is haysano oo aynu dagaal naga dhexeeyo, sidee Boosaaso diyaarada uga soo degaan aanay Xamar iyo waxaan ogeyn waxaan waxay iskala wada shaqaysanayaan miyaan ahayn? Maxaa sidee inagana diyaaradaheeni shacabkii iyagana isaga soo laba dhacayaan, waxay doonta la isaga keenaya Boosaaso?
dee may waxba iyagu ha
Waxaan waa ku wada socdaan soo maaha tuugta tuugta dhashay waa Itaaliya mafia.
iyagu shacabkay qas iyagu shacabkan Soomaaliya, iyagu shacabkan Soomaaliya isleeyihiin, Somaliland bay isleeyihiin diyaarada. Marka diyaaradahaas waa diyaarada military, heshiis military bay ku yimaadaan, oo diyaarada Imaaraadka ka imanaya ee saldhigyada ciidanka imanaya waa diyaarada heshiis military ku yimaada. Laakiin diyaaradaha civilka ah ee rakaabka ah waa diyaaradaha ay rabaan inay lacagta ka sameeyaan oo isbaarada hawada ay u dhigteen. Laakiin nimanka reer Puntland laba qalad oo istaraatiijiya bay galeen. Kow, amniga Somaliland iyo iyaga u dhexeeyey oo mashruucan hadda Laascaano inay qaateen oo ay laabta garaacdeen oo ay qayb weyn ka ahaayeen, yani khasaaro weyn bay ku galeen, haddana way dareensan yihiin runta marka la fiiriyo. Midda xigtana aragtida siyaasadeed ee sheegaysa maaragtay Soomaali weyn ha la hayo, oo macnaheedu ahaa Somaliland cadaawad maaragtay ha lagula dhaqmo oo meel kastoo istaagto cadaawad halala daba joogo, aragtidaasna way ku qaldanaayeen, waayo iyagiibaa maantay dhibaatadii haysataa oo mushkiladii yani ay Somaliland la doonayeen laftigoodiiba iyagu haysataa. Degma soo dhawooraan iyagiiba hadda rabshadii dhibaato haysataa oo ah Villa Soomaaliya dhibkii ay ku haysay Somaliland maanta iyaga ay ku haysaa.
Hor waa la tuura degma siiya degmay soo dhawo hadal inaad qaado qaado degmay.
Degma, ha, degma warayaa ninka cadow jabay wuu la socdaa si fiican baa caawa la socdaa ka wax
Anu waa qaatay amarka, amarka waa qaatay, wallahi waa qaatay marka way maray.
laakiin de caawa afkaa maad saarine, marka degma hadasha hadal adiguna inaad
Mar walba imika hadda degma ku xigaya insha Allah.
Degma laguma maqlay. Degma caawa maxaa la mikrofoonka siduu kaa yahay?
Maan idin maqlaynin.
Haddaan ku maqalaa. Caawa qolku waa woman virus, haddii gabadhay soo qabsato iyada hadlaysa.
Wallahi.
Odayaashii, ha, odayaasha xagga dambaa la mariyey.
Waniyo horta ilaa shalay tole qoladii warqado badan baanu qornoon ikaawadii u dirnay oon caalamkana tusnay, ma ogtay dhibaatada hawada ay ku hayso Soomaaliya, inay weaponize u isticmaalayso dee fiisa iyo fiisaha. Haddana waxaan arkaya warqad yaroo xuna caantayna ayay soo saartay, maxay ahayd toolay, aviationkii Somaliland. Marka ay dee meelaha usoo dirtay. Marka anu waan yaabanay dadkan ay leeyihiin baayac mushtar bay u yimaadeena way shirayaan, wa-ayo xagay soo mareense, wadamaday ka yimaadeen?
De ma garanayo inaad
There's so many ridiculous things baa meesha socda. Hawadii waa lanaga xidhay iyo dad baa meesha isugu yimid dhowr iyo 20 wadan. Halkay soo mareen markaa? Yaa dadkaas halkay iyay soo raacay? Magaadhiyaa keenay? Say ku soo galeen wadanka?
Waa cajiib haa.
And I just wanna know what that's really. Haddii hawadii lagaa xidhay oo diyaaradii iman waayey, dadkan xaggay ka yimaadeen? Ma koonfurtii Walaweyn baad meesha ku soo ururisaa?
Dee ma laga yaabaa inay xaggaaba fasax ka soo qaateen?
Yaa.
Inay og yihiin oo dee xaggaa fasax ka soo qaateen ma laga yaabaa dadka meesha
Midda kalena picturekoodii maan arkay waxa meesha fadhiya. Sidaan media ka arkay. Idinku miyaad aragteen?
Me anigu maan arag, madaxweynaha hadlayun baan arkaa.
Odaygiina waxaan localkan uu sawirada la gelayay, waxaan isaga waa loo dhaamaa. Shaqaa u taalaniyo.
Degmoy, waxaan ku weydiiyey shirkani horta muxuu ka turjumayaa? Anigu waan yara dhegaysto.
I have no idea.
meel uu socdaba waan fahmi waaye.
Eeg, gadbadii daqiiqee meel lagu furayo wuu taagan yahay. What's the point? Ma caaqil baa tahay mise madaxweynaa tahay? Dee mala caaqil baa loo doortaan malaynaya anu sidan waan ka yaabay.
Degmay, anigu hadda intaad noo iman baa haddeer ka hadlay, maalin horena waan ka hadlay. Waxaan idhi madaxweynaheenu wuxuu ekaaday shaqadii barasaabada iyo wasiirada inuu hayo.
Exactly. Waxa weeyaan, did he know he's the highest?
Marka su-aal baa halkaa kaa weydiinaya. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waxaanoo wasiiro inoo jooga, waxaanoo agaasimo inoo jooga, waxaanoo barasaabo inoo jooga, qof meeshuu joogo mas-uuliyaddiisa iyo ID uu leeyahay intuu qaato iyo qorshe intuu la yimaado ka shaqeeyo oo mas-uuliyadda ku shaqeynaya ma jiro. Waxaa la yidhaahdo hebelow aruurta waxaa soo qabo. Marka arrinta maxaa xog ka haysa adigu?
Waxa weeye anigu waxaan ka yaabanahay dadkan inay aqoon la-aani hayso. Dee madaxweynihii waad arkaysa, maxaad u malayn dadka kale ka hooseeyana? The highest executive office ayaaba.
Ha, isug degmay saaxiibayaal, qolka caawa waa lagu dhex jiraa, mar baa nalaga xidhay shaashadda inoo garaacay madareya oo leef koolkan inoo qarxiya. Waa mahadsantihiin reer Somaliland. Ku socod degmoy.
The highest executive branch kii u sarreeyay waddanka ayaa kolba shir yaroo caantayna ka qayb gelaya. Markaa wasiiradiina maxaad u malaynaysaa dee? They have nothing to do, they have no plan, they have no focus, there's nothing else for them to do. Meelahaas iska taagtaagan yihiin. Markaa warqadii maanta caanteynka ahayd uu meesha soo geliyey was a disappointed bay igu noqotay.
Maxay tahay raadaarkan laleeyahay waanu taaganaynaa, hawadaanu ku duqaynaynaa?
Okay, taasi waa waxa weeye way fiican tahay, laakiin warqadda ayaa lagu address garaynaya, ayaa loo diraya? Warqadaa la qoray. I just wanna know warqadda xageed ku dirtay? WhatsAppyaa loo diray? Yay khusaysaa? Dadkay khusaysa iyagay u khusaysaa. Waa inaad u dirtaa dee caalamkan iyagaa ka mas-uula failure state waa inaad u dirtaa ICAO, waa inaad u dirtaa, waa inaad dunyada kale u dirtaa, waa inaad address.
Miyaan ICAO iyo Qaramada Midoobay iyo cid kastii qusaysay miyaan loo dirin African Union?
Warqadda waad aragteen ayay ku address garaysantahay. Who supposed to receive the warqadda?
Anigu maan soo aqrino, maan soo arag inaad saan shaqada uga soo baxaan.
Attention to who is going to be received?
Cid kuma qorna, haa, cid kuma qorna.
Ha, marka waxaan waxa weeye unprofessional weeyaan. Waa dad dowladda dadka wadata, waa dad indhala, waa jaahiliin, waa dan levelkii ugu hooseeya weeyaan. Waxaan maha administrationku waxay soo qoraan. Come on, maantaan idiin sheegaynaa, you fail to do your obligation.
Inay dhacdo soo maaha? Marka waxa la dowlad maahee.
War waxani dowlad maaha, waa wada coward. Waxani waxay ahaayeen.
Dee 10 jeer, 10 jeer baynu u sheegnaynu ku nidhi dad arrimaha waaweyn ee jira kaala dabaalan kara madaxweyne uu keenay. Maxaa jira marka? Ila imika wuu ogaaday dadka, nin walba kartidiisa wuu ogyahay iyo wuxuu qaban karaa, muxuu dib isugu noqon waaya?
Waa maxay waxani? Waxani waa maxay de? Wax yaqaanaba maahe, warqad iska lalaysa oo iska socota uun. In lala hadlo lagu qayliyo weeye, waynu hadlaynaa. Waxba ma taqaanaan baanu ku leenahay dee.
Waxaan ku weydiiyey degmoy, bilu dadkanba uu qushuucsan yahay oo isleeyahayba kuwa qaarka waa arrin uu isleeyahayba waxaa dooratay dad aan laga sheekayn karin.
Isaga laftiisa waxba aqoonin. Ciro laftiisa he's a zero weeyaan. Ciro wax yaqaanaa lagu leeyahay? He's empty, wuu madhan yahay. Anaa kuu sheegaya, halkaa is istaagaysa wuu qalbigiyo quluubtuna way madhantay, maskaxduna way madhantay. Isaga laftiisa u baahan in la hago. Cid ka naxayso ag joogta hagaysaana ma jirta de. Wuxuu u baahan yahay qof heavyweight oo aqoon leh oo uu ku kalsooyo ag fadhiista oo si fiican oo caalamka kasoo shaqeeyey oo dhagaha wax ugu sheego haga ayuu u baahan yahay. Cid ka naxaysaana ma jirta de. Abubakar loogihii la dhashayna de waa wada zero de, waxa wax yaqaanaa ma joogaan.
Wallahi billahi.
Halkaa kasii fogaan mayno degmay, raadaalka bal nooga waran.
Fogaanaynaa maanta oo I'm had enough.
Caaway kacsantahay caaway.
Wareedhe caabiyow.
Caawa way cadhaysantay, caawa way cadhaysantay. Inaad istaji degmay.
Sheekadii.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga degmadii oo dhan baa soo bixi.
Abubakar loogu ka dhigay Abubakar looga da ku wax yaqaano u yeedhan, caruurtoodii jaamacada u direena, kuwoogaa u yeedhan dee dhacda haddaad dadkii kale iska fogeysay.
Wareedhe,
Waan mashquulayaa ee kusii socdaa.
Waxaan ku yidhi cadow jabiye aan intaanu gelin, waxaan idi weydiiyey waxa igu qosol badnaa. Waxa la sheegayay waqti waqtiyada ka mida nin xanuunsanayo oo Ingiriiska jooga.
Horta aan Intaydaan gelin, okay, Ibraahim Caydiid baa sheegayay qolo wafdi Taiwan ka yimid oo ku xaniban airportka. Is that true? Waxbaa jira mise isna wuu over exaggeration buu yidhi?
Airportkay ku xaniban yihiin?
Kuwii Addis Ababa buu yidhi.
Ninba hadda arrintan noo sheegay dee, ninkaana waan arkay isagoo leh, laakiin anigu wax kaloo intaa dhaafsiisan ma arag.
Hadda wax Ethiopian Airlines oo dadka fiisaha waan ka joojinay la weydiiyey
Maya, xalay waa kuwii
Maantaba sooma iman, laba jeer bay timi maantaba, maxay ku sidee dadka?
Dee Hargeysa halkan.
Caabiya u yaro kaadi inan kaa faa Daahirow Innaka lafteena mushkilad bayna haysataa.
Haye.
Waxa weeyaan waxa la leeyahay he said, she said, miidii baa iswareeriyey. Ibraahim Caydiid oo kale dadka la ixtiraamuu ku jiraa. Hadduu leeyahay dad delegation kusoo socdo Somaliland baa ku xaniban airportkii Addis Ababa, haddana dadku ay diyaaradda iyagoo waxba la weydiin ka imanaya, dee taasi innaka waxay noo tahay damage weyn bay noo geysanaysaa.
Waa run, laakiin de arrinkaa inaynu dib ku ogaano weeye horta, inaynu baarno soo
Sidaa ma aha. Dadka waa la weydiinayaa. Dadkan ay sidaa fiisay sitaan oo fiisii Soomaaliya dadku qaataan degmada.
Haa.
Fiisii Soomaaliyay wada sitaan oo hoosta ku wada sitaan ay qaateen. Qaar Yurub oo dhan way ka dad badan baa qaatay oo dee ay ku khasabtay dantu inay qaataan ama nacasnimo ama fariidnimo tay doontaha qaatay. Marka dadkanay sitaa fiisay sitaan.
Haa, ee weyne waanay inoo sheegaynin. Waxa weeye waan iska soo degnay unbay lama iska sheegaan.
Haa, way qarsanayaan.
Inaa lilah, wallahi meesha waan ku haddaa waxba dowladda uma dagaalamaysa haddaa.
Degme maxay tiri? Innaa lilah. Degme nafis nafis inaad iska sii dacno wallaahi cadhada.
Waxaan ku weydiiyey.
Markaad soo dhamaystay ii sheeg degme, waa Daahro naga joog.
Waa horta inaad idhaa su-aal bal horta xir aan halkaa dhex marsaday inaad raalliga hubo ku
Waa ku jecel, adiga ku jecel, soco waaye.
Waxa la yidhi nin xanuunsanaya ayaa beri dhexdaasa oo dee dhakhtar ku jiro psychiatric ahaayo, dhakhtarkan ma garanaysaa psycho ay la dee la daweyn jiray baa ayaa patientkiisii show intuu ka baxsaday baa dal Afrika ka mida buu tago, madaxweyneyba ka dhigteenba. Dabeedna maalinta dambe yidhi, "Where's my patient?" Ma ogtahay war patientkaygi ma aan daweynaya ayaamahan muu iman? Deedna waxa la waaba madaxweyne, ma fahanti? Markaan waxaan isleeyahay patient baaba inoo madaxweynaha imika.
War horta muddo badan baad idin dhegeystay, waan islaamaya. Degme ma dhamaystay inaadeero?
Aa, insha Allah December umaynu sugaynaa inaku warka halkan kasoo bixi doona, war kale ma hayno.
Ma dhamaystay? Haye, aan ku daaye.
Waa dhameeye, waa dhameeye, wax isku soco.
Ayo walaal macaan, war horta waan idin salaamay. War horta marka hore qolkii naga dumay iyo imikaba iyo arrimo badan bayna ka hadlaynay. Balidhiig iyo Daahir maanta horta arrimo badan bay taataabteenoo maasha Allah oo aad u fiican oo dalkii dadka wacyigelin ahayd oo runtan ahayd. Dhigo horta haddaan civil aviation ka hadlo, aviationkan dhigo horta dowladuhu dalalku waxay ka kooban yihiin cir iyo dhul iyo bad. Dalku hawadiisa isagaa ka mas-uula, dalna dalka kale uma daba fadhiisto. Eeg, adduunyadu waxay samaysatay, waxay dhahdeen qaybta hawada ee shicibka ee civilka aynu u samaysano organisation. Markaasaa waxaa la sameeyey civil aviation ayaata. Eeg dalkan, eeg policyga dalkaagu la yimaado IATA kuma xukumi karto ama ICAO ama wax efa United Nationkan organizationka yari. Organizationkani wuxuu xukumaa qaybta privateka ee shacabka, waayo dalku awoodiisa isagaale wuu ilaashanayaa, uma ogola cid kale inay soo gudubto. Okay, dhowr jeer baa halkan idinka sheegay, warnimayo ilaa hay-ad inaga dowladdeena gacanta ku haysta hawadeennii. Hawadiina horta private organization laga dhigo. Somaliland Civil Aviation horta waa in la sameeyaa. Second, horaan idinku sheegay, secondly, qalabkii baa inaga maqan mid odhan jiray, waata maanta nidii qalabka la keenay. Horta taa ina haysataa waxaa weeyaan inagu wanigu waxba inaga khaldan.
Midda labaadeen maanta oo dhan Daahir ka hadlayeen iyo Baldhig Tiger. Ilmaadeeree, horta dowladdu waa waxa la wada leeyahay, dowladnimadu waa wax la wada leeyahay. Ha la wada lahaadee, system baa loo sameeyey ilaaliya xukuumadda iyo baarlamaanka iyo cadaaladda. Innaga meeshay naga baabaaday ee habaarku inagaga dhacay waa baarlamaankii, xukuumadda ama sanadkii guurtidii xukuumadda tallaabaday qaadaba online maxaad samaysay? War ina Cigaal waad garanaysaa, ina Cigaal baa baarlamaanka u yeedhi jiray oo impeachment ku qaadayey. Eeg, baarlamaankii bay naga xumaaday. Inama yar yaroo meel lacag laga soo siiyey garamaaye, ya waa tii lahayn lacag baa naga baxday, anu garamaayo lacagta kaga baxday reerahooda dii lacag dib u siiyaa soo doortay ayaa yimiday oo meel kale u jeedaa iyo dana kale la wado oo meel kale laga maamulo. Horta dhibaatadiina haysta Tiger mid baa ku taageersanoo weligeenba dowladnimada waxbaa naga khaldanaa systemka u shaqaysto. Warkii cadowga ahaaye ee baalkiina way nagu soo qabateene, una dhegaysanaya hoosu ka dhegaystanayne yeelkeeda inaadeer waxa weeyaan. Eeg, aqoonta Ilaahay baa dadka geliyaa. Iminka Trump weligii xafiis dowlad kama soo shaqayn, digrii waxbarasho ma leh, waa nin business ah, ina yaroo isagoo 12 jir aabii dhintay oo aabiyaa gurya lahaayoo guryihii buu lacagta ku soo koray, businessii guryihii iyo hodheeladii oo la leeyahay iyo meelaha golofta lagu ciyaaro waxbuu samaystay. Okay, haddaba waxa weeyaan cabinetka waxaa hagaajiya, madaxweynuhu waxba qabto. Haddii cabinetkiina innaga inaga xun yahay oo nin walba keeno 40 jaahiloo mushaar loogu sameeyo, waayo Caabisaaka wuxuu ku dhuftay 75% dalkee mushaar buu noqonaya miisaaniyaddiisii. Eeg, dowladda ballaarani dhibaata keenaysaa, waayo caafimaadkii lacag loo heli maayo, difaacii lacag loo heli maayo, waxbarashadii lacag loo heli maayo, waddooyinkii lacag loo heli maayo, mushaarna wuxuu noqonayaa. Horta halkaa dowladda ku dhaliilaya. Ta labaadaan ku dhaliilaya waxa weeyaan, war nimayahow, adduunyada dadku way shireen. Imka Daar wuxuu soo qabtay maalin hore ahayde, beri hore ahayde, markii Puntland shirka qabatay. Puntland waxay tii, war maxayna haystaa? Waxay ka shireen oo ogaadeen inaan population hayn dhulkoodii, oo koonfurna ay Kenya iyo dhul maalgashadeen iyo Puntlandba dhulkoodii iyo degaankoodii cidlo yahay, population aana haysan. Markaa Somaliland waxay dhahdeen reer Somaliland dhulkooda dhisteen, populationna waa haystaan, uma baahna inay meel kale u safraan oo dhulkooda waxooda gasheen. Haddaba midaan idiin sheegaya, nimayow, dagaal baa lagu soo qaaday. Only dagaalkaasi wuxuu saaran yahay Somaliland. Iminka warqaddii koonfure qortay, Xasan Sheikh iyo qawlaysatadii meesha joogtaa, waxay ku leeyihiin labada diyaaradoode maxay ahayd, Fly Dubai iyo Ethiopiaba, waxay soo qaadeen dad bilaa fiisa ah. Hadda waa airportka Hargeysa ka hadlaya qura. Markaa taas waxay ku xaqiijinaysaa tobigii ku hadlaya Tiger iyo Daahir ee ah war dhaqaalaha inayna ka soo xidho ayaa la doonayaa. Ee maxaa maanta inaga inoogu habboon? Daahir baa kelmad fiican kan wuxuu taanayna gaajaysan aynu dagaal qaadno. Haddaba dowladdeennii, ilaa dowladdu shicibkay ku taagantahay, mar haddaanay shicibka update garaynayn, shicibka haddaanay odhanayn war waxaasaanu wadnaa, hawl baanu ku jiraa, oo wax walba lagu leeyahay annagaa una saa dowladnimada kuma shaqayso. Dadkan dowladda yimid dowladnimada khalad bay ka fahmeen. Dowladnimadu waxa weeyaan wixii hadda inoo soo kordha, number one, war waxaasa inoo soo kordhay, arrintaasa caqabad lagu timo, dagaal baynu ku jirnaa, shicib iyo dowladda waan wada shaqaynaynaa, aynu gacmaha isqabsanno. Laakiin dowladdan aamusana kule waan sugaynaa, dee dalkii hadduu saxeexo iibiyo siaan ku ogaanaa? Waayo innaga dalkii shicibkaa dalkii awoodda leh, baarlamaan ma jiro, shicibkii lama update garanay, see lagu ogaanaya? Markaa systemkan nimanka yimi ee systemka yimiday la cusub la yimi diblomaasiyad maaha, waa aqoon darro. Waxay u haystaan in aabbahood leeyo ku ololanay qaarkood waa marka iyagiiyo waxay u haystaan marba qabiil wax malaa dee inuu ka dhargo wixii la wadanayo lagu xisaabtamaya ma ogaa. Marka dowladdii waxaan leenahay, war xumaato iyo wanaag wixii noo soo kordhaa dad baa jira waxaan garanaya haddaan adigu garanayn.
Tigerow, waxaan leeyahay cadow jabiyow, aan kaa dhex gale. Siyaasadda cusub la qabsada. Xukuumaddan cusub siyaasaddeedu waxa weeye in wax la wada cuno. Halkii laba wasi, maxaa la saddex qof ka shaqayn jirtay, ugu yaraan way toddoba ka shaqaysaa. Gacanta la wadageliyaa waxa meesha yaalla, waxqabad iyo maxaa la wax la dhisa haddii la doonayo.
Meelahaasaan usoo marmari doonaa, waxaan ku oran doonaa wax noo dhiidhiiba. SNM baa halkan maraysa iyo dhiigge waxaanu nahay pure Somaliland oo dhiiggayga haddii la saro Somaliland, dadku waa wada Soomaali. Maxaa lagu yidhaahda, waa walaaladeen. Dee la qabsada siyaasadda cusub in la raya, joojiya qayladiyaan dhigi karo haddii kale Ha, haddii kale.
Wareedhe. Wareedhe, war horta SNM madaxay noo saaray.
Aan kuu dhameeyo. Haddii kale buurta Tabca intaad tagto iska soo tuur.
Waa diyaaradaynu baahanay inaan iibsano. Bointiba xaraashayse, lacaga soo diyaariya.
Ha, afar meelood baan
Bointi on auction sale ayay ku jirtaa.
Ha, afar meelood baanu cadow jabiyo diyaarinay: meel buurta Sheekh ka mida iyo meel ka mida Tabca iyo meel ka mida Daalo.
Waa caabiyow markii waan ilaaway, madaxweynuhu wuxuu ku daroo kale Soomaali oo dhan in albaabadu u ballaqan yihiin maalgashiga Somaliland.
Bal cadow jabiyaa dhamaysto dabeetana.
Ma fahanti?
Waa si laynooga lacagaysto.
Cadow dhamee, anigu dee waxba maaye.
Maxay maalka gashanayaan? Intii horeba iyay suuqa ka saarayaan, maxay noo tarayaan ina siinayaan?
Ha. Cadow jabiyo soo dhigto.
Waa dalkun baa lagu wareej, hantida dalkun baa lagu wareejinayaa de.
Lagu wareejinaya, Way noo qabanayaan kuwaas.
Cadowgeyni, cadowgeyni.
Hadhowna kuwii garhka dheeraa baa nagu soo badanayo, hadhowna madaafiic iyo qarax baa noo bilaabin doone. Waa in ninka muwaadinkii wadanka gashada, wadanka muwaadiniinta waa in loo soo jeediyay inay dhulka iyagu maal gashadaan, number one. Hay, ninka kale ee aan wadanka u lahayna waa inayn ciqaamada anigu sida carabtoo kale kafaalada u qaada. Haye, uu aniga isoo mara. Waa sidee constitutionkaabay ku qornayde? Constitutionkii miyuu aasaya Ciro?
Waxaa ku qoran qofka ajaanibka ee maal gashanaya ama shirkadda waa in muwaadiniinta Somaliland 50% leeyihin.
Exactly, taa miyuu aasaya? Walee maskaxda lagaa geldhe, meel kale lagu soo falaan u malaynaya.
Waaya Aqoonyahankii weynaa baa inoo yimi, Deefulla, soo dhawow weyn adare, waa ku salaamayaa. Dee maanta waxa la yidhi raadaa lai sheegaya la rakibay oo hawada wax soo maraya ma jiraan baa la yidhi, si Ruushka lasoo daadinaya haddii hawada lasoo, waxaan ku yidhi, lagu ciyaaro masaajka ciyaarta ka daaya. Madaxweynuhu waa hadlay maanta oo dhowr iyo toban, maxaa la mise dhowr iyo labaatan bay ahayd. Madaxweynihii indho diblomaasiga ahaa, caafimaadkii cimriga Allah u dheereeyay ee wax lala cunaya macaanaa.
Caabo, maa dhamaysanin, kelmad in yar baa kusoo gabagaynaya sugnaada.
Waaye.
Shir baa imika la qabtay.
Aabbo.
Shir baa la qabtay lix labaatan dal baa Waa ka baxayaa, waa ka baxayaabe.
Aabbo, markaa igu soo wareeji ninkaasi dhameeyo.
Eeg caabo, waxa 26 dal baa ka soo qayb galay. 26kii dalba fiisihii Soomaaliya ku yimaadeen miyaa? Ma Soomaaliya yimaadeen mise Somaliland bay yimaadeen? Maxeeb baynu ka qaaday mise sharaf baynu soo kordhay? Wana is weydiinaa. Marka anigu waan ka baxay, kuna wareeji cidaad ku wareejinayso war.
Soo dhowow Deefulla. Marka dee waxaan ku yidhi dee madaxweynihii dhowr iyo uu adiga arkay dalalkaasu maanta waxaan ku yidhi chairman uu ahaa, maalgashiga ka hadlayay iyo waddanka waxa laga qabanayo. Waxaan arkay xitaa qaar baa maqaalo inay maqaalaygu ahayd maan soo aragay, laakiin dumarkiina waxaa la yidhi imika dadku wayna aada isu guursadaan oo carruur badan la dhalaa, dumarkiina naasnuujintii baa la siinayaa baa la yidhi, oo 2 sano weyna ilmaha naaska jaqsiisa. Lacagtii marka ku soco, ku soco inaadeen.
Waryaahe, maqaar baa ayaa caanihii geela daasada kusoo shubay malaya naga iibinaya. Astaqfirullah.
Caabi, caabi, madaasaanu samaysanaa haddabadii waaye si lacag naloo siiyo.
Xaajiyadaadun baad geynaysaa, islaan yar baad geynaysaa oo inamo fara badan dhasha. Ku soco Deefulla.
Dee way ka dhamaatay taas, islaamiya dadkaa nagu diraysana islaan kala guursana noqonaysa.
Horta idin salaamaya dhammaantiin meesha inta saaranba. Asalaamu calaykum. Waxa weeye horta aabow, dee horta qadkan waa iga googo'ayay su-aal, dee markaad soo hordhigtay su-aalaha kasoo horeysiisay, su-aalahana ma wada maqlaynin runtii. Marka waxa weeye wuxuunbaa intaan kusoo gaaro baan ka jawaabayaa oo se ila tahayna waa uga jawaabaya anigu saxda ee xaqa ah.
May, waa arrimo aan maqmaqlay. Arrimaha haddii jiraanna dee waad noo sii kor maraysaa raadaallo la sheegayo xagga hawada ah. Ha, madaxweyne maanta waynu arkayna shirka iyo bal arrimihii ku saabsan yahay. Dee ha ku soco iyo wixii kale caalam cayuuna.
Horta dee maalgelintan horta dee intaan kusoo gaaray baan ka waramaynaa, inta dambe oon raacinaynaa. Waxa weeye horta waxaan kusoo gaaray iyadoo la leeyahay wasiiradu waa bilaatay oo waa run, waa bilaatay oo waa idinku raacsanoo madaxweynaha inuu isku shaandhees sameeyaa waa wax loo baahan yahay. Wasaaradda gaabis ku jira inuu meesha ka saaro oo nin kartideedii awood leh oo wax dhaqaajin kara oo cirka wax geeya oo dadaalkiisa la yimaado oo karti iyo wax la yimaado waa loo baahan yahay. Laakiin xisaabta ku darsada oo shalayna idinkoo uunbaa diidanaa kii 20-ka wasaaradood ka dhigay, inagoo uunbaa diidnay. Xisaabta ha idiinku jirto horta number one way. Waxaad aad u jeceshihiin eedda, weliba dhaliisha waxaad aadka u jeceshihiin, aad qaybta ugu weyn idinku leedihiin baa jeceshihiin. Isaaqow, run baa idiin sheegaya, reeraha kale inala dega Somaliland markaynu iska dhigno. Shalay waxaa lagu haystay kii hore gacanta waxba lalama geliyo. Waynu maqlayno kambeyn baa lagu galo, waxaa la lahaa kanaa gacanta wax lala gelin karaa baa la lahaayo, kan doorto waa door.
Maxaan ku
Dee horta dee andhigo
Ku soco.
andhigo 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 wala andhigo waali ma doonayno iyo dagaal shaanshiyeed ma doonayno. Somaliland cirkaa la geenayaa, madaxweynahana waxa ka dhiman waa ugu daraynaa, waa lala shaqaynayaa madaxweynaha. Maalgashiga Soomaaliduna ha timaado oo ha maalgashato waddankan. Soomaalida Geeska Afrika degan bay ka mid tahay. Etoobiyaanu maalgashanay oo Soomaaliha degan. Xamar baanu dhismo ku leenahay oo fooqa ugu sareeya Dahabshiil baa kule oo Hargeysa aanu ka dhisan. Ha yimaadeen, ha maalgashadeen. Xanuunkan iska daaya. Kenyaanu maalgashanaynaa, way imanayaan, way maalgashanayaan, waddankan waa la dhisaynayo. Iska daaya xanuunkan ee reeraha ee inagu dhacay, inaga daaya, inaan iska dhiga Isaaqow.
Defo, ma maqlaysaa?
Somaliland dhegeysta dhegeysta.
Ha, ma maqlaysaa? Horta isugdaynaa, lagamaba hadlayn haddii wax inoo soo kordhaan oo maalgashi inoo soo kordhiyo wax kaloo wanaagsan, taa dadku way soo dhaweynaya, cidiba kama hadlaynba. Bal waxay noo soo dee arrimaha wanaagsan ku soco. Waxaad moodaysa inaanu cambaaraynayna, waan u malaynayo, waadna qala fahanteen.
Haa, intaasaan kusoo gaaro waxa weeye inaan dhaleecaynta faraha badan iska daynaynaa. Anu shalay muxaafad baan ahaa, muxaafad kumaan ahayna ninka xaafadayada ee madaxweynaha ahaa kumaan ahayn, anugu waxaan ku ahaa Somaliland. Taasna maanta rabaa inaan muujiyo. Waxa weeye shalayna midnimon baan doonaynay, maantana midnimayn doonaa. War xukuumaddani gaabis ma ku jiraa? Haa, waa ku jiraa, annagaa ku leh, haddana annagaa difaacayna. Ilan waxa weeye haddaynu jijiidno walaalayaal waa ceebo. Kii hadduu lug qaado oo lugtaba mindi ku dhufano oonu faashka ka goyno, maxaa dhaqaaqay marka? Maxaa inoo dhaqaaqay? Ii sheega bal, caqlanu baande. War hadduu wax qaldana wuu qalday oo waanu ku saxaynaa, hadduu wax saxana waanu ku hambalyayna. Haddaan caayo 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 oon ku soo celceliyoon caayoon dhulka la dhaco Somaliland cadowgana u raaxeeyo, soo fadhiidu noqon mayso. Kama caqlaanu baahannahay. Waxa weeye waxaan kusoo noqonayaa xagga hawada. War dagaalka hawada, dagaalka waxa weeye Ciro wuxuu la kulmay, runtaan kuu sheegayaa, tiyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya berigii hore waa lala hadlay. Xasankan oo labadii jeerba uu madaxweynaha meesha ka soo noqday Xamar, wadahadal bayna dhex marinaa, tii Siilaanyo iyo tii Muuseba. Waxaa laga wada hadlay inaan waxyaabaha horumarka ee bini'aadinimadii waxa kane aan la siyaasadeen baa laga wada hadlo, waa laga seexinaa. Dib ugu noqda Xasan markii Muuse Biixi aakhirkii dabayaaqadii uu siyaasadii Geeska Afrika uu runtii ninka odayga ee jaangooya uu noqday, uu horyaal ka noqday oo siyaasadii Geeska Afrika gacanta ku dhigay Muuse Biixi, ayaa waxa uu Xasan nagu soo kululeeyey siyaasadii wixii laga heshiiyey inuu xadkii kala baxo oo bahashii dhinac walba ka siyaasaday oo diblomaasiyadu adeegsado, uu yidhahdo anigaa ah kii la aqoonsanaa, anigaa ah caasimadii, anigaa maxay, aniga aniga anigu bilaabay. Dagaalkii buu Ciro la kowsaday. Marka dagaalku la kowsaday waxay ilaa fiisaha waa ka gaarsiiyey, ilaa diyaaradaha gaarsiiyey, dagaalka u socda. Cirana waxa weeye waa xukuumad cusub uu dhashay, waa inuu ordo, waa inuu lugeeyo ordo, dee qasab maaha, waxbaa qorshaa socda inuu madaxweynaha fursad siino. Hadduu imiga kufu Xasan ka guulaystana, dee Cira ma guuldaraysanay, annagoo dhan baa guuldaraysanay. Taa fahma horta, taas waa qodob. Somalilaney, dagaalka qaranka ee guud waa inaad fahantaan, tii shaanshidana waa inaad garataan oo hadhow marka doorashooyinka la gaaro hadda uu ururi wuxuu qalday, hadhow ku dhe anaa ku dhaamo, anaa waxaan qabanaya, waxaanu ka tegay, waxaa la imo hadhow. Laakiin iminka dagaal bay nagu socdo, inagii baa dhowr iska wada toogan. Maya, taa aqbali mayno, waa caqli xumo wey. Anu cudurkaas niguma jiro, mana aqbalayo. Marka waxa weeye dagaalka diblomaasiyadda wuu socdaa. Inaadeer dowladdeena qurba joog ka aqoonta leh, kuwa kale banaanka jooga, ka xilka haya, kaan hayn, aynu u midowno oo aynu raano sidee inaadeer waxaan uga guulaysanaa. Ma ah laakiin inaan koox ku dhalino dhaliil aad u qab waxa weeye.
Absolutely. Defo, bartaa markaad maraysa inaad hal su'aal baa iga soo baxday adoo raalliya. Absolutely, in loo midoobo oo waxaan kuri meel wanaagsan baad dhigtay oo meel loo wada jeesto. Marka hawlahaynu yimaadaan aynu ka farxalanana, siijiidkeena iyo sirxriixeenu waa wax iska saxa. Halkaa markaad marayso, dadka shacabka ee abaabulan iminka, anigu ma arko xukuumadda dagaalka guud ee nalagu soo qaaday qof mucaarad ku ah ama le maxay ka galay. Qof waliba wuxuu jecel yahay xukuumaddiisu inay noqoto ta ugu horeysa oo tallaabo qaado isna dabagalo.
Wixii kale lagu kala aragtid wey. Xukuumadeennii dadkeennii waa abaabulan yihiin, waynagaa hadlaynaa. Waxaan ku wuri maxay noo soo kordhay? Wixii wanaagana waa lasoo dhaweynayaa fiican, wixii inaga khaldanna weliba si hoosaa loo dhigaya inta dagaalka lagu jiro. Xukuumadeennii waxa halkaa gaabiska aad sheegtay, haddii aanay dadkii hor kacayn oo jahaynayn, soo inaynu iska qaylino noqon mayno, biyo coldaashe ma noqonayno, ila dadkii xukuumadda hor kacdee ku soco.
Waa xaqiiq wey. Eeg, taasi waa runta. Eeg, waa kugu raacsanahay. Gaabis waa jiraa, dhinacyo badan buu gaabis kaga jiraa. Dhinacyadii horta dadkeenu haddii wax la tilmaamana niyo reer bay u qaataan. War annagu dee meesha horta yar baan horta ka faaidaysanaya. War Sacad Muuse ama Shuwara walow, kursigan waynu fadhino dhowr iyo 20 sannadood baynu fadhino ilma adeeryaa. Anigu horta qaar badan baa ila yaabay oo odhanaya, war odaygii maxaa ku dhacay? Waxba iguma dhicin, sideedii baan ahay.
Inaad eegayso muurada halkan ha.
Xanuunno iyo horta imaqal ila iyar imaqal, iyar imaqal, iyar imaqal. Warkii horena waxaan doonayay wuu shaqaynayay in lala shaqeeyo oo loo midoobo, oo haddii uu taageerada heli lahaa waxaan qabaa inaan beri horeba wax kala tuuri lahayn baan qabaa. Gaabiska ina galay ee dileyga inagu keenay ee dibka aynu uga dhacnay ixtiraafkii kilomitarkeenu u jirnay gudaheenu ahaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isfaham daray ahayd iyo dagaal shaashiyaadkii xumaa. Haa, ree hebelyu kaaga hormari, ree hebelyu kaaga hormari, waa waxyaabaha cadowga cimriga u dheereeya ee dagaalka cadowga inagu dheereeya wey. Dagaalka cadowga haddaad doonaysaa inaad soo gabagabaysaan in maadeeriyaa, iminka 5 sano mandate buu haystaa. Waxa liyaal waxay kuu qabanaysaa inaad maanta cidla ka mucaaridood caydo oo tiraahdo shalay waxaa sameeyey, sidaas uu sameeyey, kanuu sameeyey, wax macnoy ku samaynaysaa? Car waa kaase buugi qalin qaado, kelidaa xisaabtano faa'iidada ka helaysa ii soo sheeg, habeen dambena halkan la kaalayo wadhikadoodii. Waxba aliyaal wax kaaga soo baxaya ma jirto. Caqliga saliimka wuxuu ku oranaya waxba marka war maadaama dalkaagii kan yahay ood kan ku abtirsato oo guushiisiina guushaadii yahay, guuldaradiisana guuldaradaadii tahay, eeg noloshiisana noloshaadii tahay, dhimashadiisana dhimashadaadii tahay, markay sidaa tahay waa inaad garato walaal inaad cadowga marka dagaalka lala gelaya aad xukuumaddaada la socoto si aad isaga soo gabagabaysaan. War hadhow haddii aad imiga tiraahdo waxaan wanaagsan uu qabanaya ka
Baan ku weydiinaya inaad adigoo halkaa kasii wato su-aasha un aan ku weydiinaya waxa weeye mushkiladuna meeshay taalla waxa weeye, anigu waxa aad sheegayso o dhan waxaan u malaynayaa in wixii caqliga kugu raacsan yahay oo aan cidina kaaga hor imanaynin, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay: xukuumaddu ma xukuumad dagaal ku jirto ay cadow ishayaan baa kowdhe, mise waa xukuumad cadowgii aan sidii la doonaynin dagaal ula jirin oo aanu dagaalkeedu muuqan? Waayo shicibkii mushkiladda meesha taalla anaga noo muuqata waxa weeye dowladdu dagaal kuma jirto, dagaal muuqda oo ay leedahay dagaalkaasaanu ku jiraa, hadduu hawe yahay, hadduu difaaca dalka yahay, hadduu yahay cid allaale cid kasta oo Somaliland kasoo horjeeda, hadday Jabuuti tahay, hadday shaydaan tahay, qolo kastaba shir aad arkayso oo nacamleyna ayay kula jirtaaye. Xukuumaddu soomay ahayn inay ina tusto inay magaranaysaa si aynu u aamusno inay dagaal ku jirto oo dagaalkii inagula jirto oo ay dagaalkan waxaan dadka ka qaylisiinaya soo inay inoo muujiso maaha, ilan taasaa shakiga keentaye.
Waa runta Daahirow, waa inaynu horta dad badan baa saaran, iyagana waad weydweydiin, waan gogosan isku ceshan. Waxa weeye Daahirow, taada haddaan ka jawaabo waa ka baxaya. Walaal waa runo, uma muuqato waxay ahayd inay nagu hogaamiso. Waxa weeye gar allay taqaan. Waxa weeye waa ceeb weye, raganimadana waa ku ceeb weye. Dhaliil bulshada iyadu qaybta ugu badan ay leedahay inay ceebteeda ama eedeeda cid gaar u saaraan waa ceeb weye, dadnimaday ku xuntahay hortida. Marka shacabka dhaliishiisu waa inuu qaato. Waxa weeye waa run, way muuqataa, wuu gaabinaya, waa gaabis baa ku jira. Gaabiskana anu cudur baan u helay, cudurdaar baan u helaya. Waxa weeye gaari markuu dhaqaaqaya number one baa lagu dhaqaajiyaa, inaad afarta taayir baa la rogaa. Marka rogistaasay ku jirtaa tuuga markuu gashado tiriga ku tuurayo aynu gaarigaa xawaarihiisa arki doonaa. Hadda qorshihii lagu dagaalgelayay dhiganaysaa, horey ka timid, horey ka dagaalgelaysaa, caqliga ma gelaya
Waxaad leedahay waxaad leedahay sheekow, kaanshadii wareejinaysa baana weli midha aad si wanaagsan ugula qabsan baad leedahay.
Ha, xukuumaddii waan isla haysanba, iyada wasiiradeedaan isla haysanba xitaa. Eeg, ceebtaa inaan sheegnana waa xun wey. Iminka wasiirka arrimaha dibadda oo kale, arrimaha taagani waxa weye waa issue arrimaha dibadda ah wey. Kii nagu hogaamin lahaa ee madaxweynaha ku hogaamin lahaa ee shacabka iyo idaacaddii warfaafinta isku xidhi lahaa ee cirkaa gaarsiin lahaa ee buunbuuninta samayn lahaa weeye ee dadkuna maaragtay. Marka tii ma jirto horta, kaasi waa ka ugu horeeya aan jeclaan lahaa wey, anoon reerna ku eryanaynin xaafadooda mida keen oo waxaan ka bixi kara oo wasiirka horta absolutely dagaalkii lagu socda arrimo gudeed maaha, waa dibadda.
Horta haddiiba sanadkan anugan qabaa rishafalka ugu weyn buu sameynaya Cabdiraxmaan. Hadday shalay dad uu ku qancinayay uu lahaa war saami qaybsi oo xukuumaddu waan balaarinaya, hadduu reero badan uu qancinayay ay jirtay, sanadkaasi ku filan. Sanadka cusub sida anugu waxoogaal ku ahay liiska ilaa iyo Imaaraadka markuu joogo waa la diyaarinaya, diyaaris baa ku socday, waa imanaya, taasi waa qasab, waanu sameynaya dee alla ka insha Allah. Marka walaalayaal, waxa weeye aynu yaro sugno, hadday sanad waa sanad jirsanaysaa, haddabay kala miiranto oo qorshayaashii ay dhigatay bay ku dagaalgeli doontaa uu yara waqti siiyo.
Okay, Arrinta raadallada iyo dee arrimaha guusha soo kordhay haddaad wax ka ogtahay.
Taawar kama qabo, waa salaamaya, rag badanna waa saaray, ogaalna waa arkaa, arigaa eraste waa ku salaamaya. Taawar uma hayo walaal, taawar kama hayo.
Aad baad mahadsanta. Waa ma joogta Xogogaalow? Nin baryaha Xogogaal inaadan uu iska aamusay mise niyo garab kalu noqday? Inkastoo dee fulaayo intaan tegin waxaan ku uri xog qolyihii halkan inagu wareerin jiray odhan jiray mucaarad baanu ama yidhaahdo xukuumaddaanu taageerna. Intan aad adigu sheegayso oo aynu meel xabadda ka wada ridaynay noo sheeg, dadka u sheegi kari maayaan dhibaatada jirta. Marka maxaa ku dhacay niyo? Anigu waan yaabanahay.
Waar in adeer Hadham, inankan yidhi guushan bal ka waran, waa guusha la keenay, waa tii EVC isagaaba wax isbedelo ka jiraanba.
Waxa weeye aabbo horta raalli ahaado, waa kusoo noqdee.
Bal dib iskugu noqonayo.
Horta ma maqlaysaa? Codka iga baalka iga gogo'aye.
Ha ha, inaadeer Ha ha.
Maqal ma jiraa? War ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo inaan halkan ka xusun baan jeclay oo ka faa'iidaysanay, Ayaanish gabadh la yidhaahdo.
Walaal, wax EVC guul laga gaadhay ma jiraan. Dib dib baaritaan u samee.
War Ayaanish ma garanaysaa?
Baaritaan.
Ayaanish caabaan sheegayaa.
Ha, anaa garanaya, soo waa la yaqaanaa.
Ha ha ha, si fiican baan Anish soo maaha?
Haa, inantaasi. Soo hadda garan maysid.
Ha.
Ha, inay cid walba ku seegtay oo la yidhi waa foosto, iyadoo qarankeeda u heelinaysa xilliyadii qaranku dhiigbaxaya, dagaalkuna ku socday, yaa adeerkeeda sharaxnaabay Somaliland aanay cidna ka agmari jirin. Inantii maantana waa sidii oo waa qaran oo qaar baa odhanaya waa qabyaalad waxay kula socotay odhanaya. Shalay hadda buusay kula socotay, hadda waa u fiirso.
Waa inantaasi mujaahidada bay ahayd.
War marka xanuun baa la Ha xanuun baa la qaybinaya, xanuunka inaga daaya. Sacad Muusaha wax uga faa'iidaysanaya qaar joogtay halkaa dhegeysanaysa, qaar baa dhegeysanaya private kugu dhegeysanaya, waan ogayay. Anigu ma ihi nin ku ahaa kursi ku muwaadin maan ahayn, Muusena kumaan ahayn anugu Isaaq iyo Sacad Muuse toona, Muusena kumaan ahayn anu Somaliland. Muuse waa la socday inuu guulaystay, ahlu sharaf weeye, wax badan buu qabtay, wax badanna waa qalday.
Adiga afkaaga si maxaa soo marinaya wadankaaga?
Haddaan idin sheeg. Horta ima qaldee, dadku waa is yaqaanaan, yar waa ka araaranayaa, ay dhegeyso, dhegeyso, waa ka araaranaya walaalayaal, damqashada naga daayo.
Wadaninimadaada iska wado.
Waxa weeye qarankan inaga iska leh.
Ma adiga adiga eeg, dhegeyso, adiga kalsooni haddaad
30 sannadoodna waanu soo maamulaynay.
Degma isagaa og baa laga yaabaa in la haystay degmaadoo raalliya inaad iska dhamaystay tiisayre.
Maya, waxaan leeyahay dadka anu dadka runtaan u sheega caabi hay balogarayna. Waxaan ku yidhi eeg, waxaa la Mayana, waxaan ku yidhi eeg, anigu isaga ma haysto.
Ma raalli ka aha, waana muudka ku saaray.
Anigu waxaan dadka advice baan siiyaa: you have to be who you are. Self confidence waa inaad qabtaa. Ilaahu may million people dhagaa kaaga qayliyaan, you just stand the front the crowd and believe in yourself. That's all you need. Maxaa kaa galay waxay yidhaahdaan iyo wax dadku waxay yidhaahdaan? You believe in yourself, just move on.
Absolute.
Ha u joojin waxay dadku yidhaahdaan.
Absolute. Ah, absolute. Waxaad u aragtay wax saxa ku dhaqaaq.
Thank you, thank you, thank you. Waa intaan soo watay way hadal kusoo gabagabaynay. Aad baad u mahadsantahay. Anugu waan jecelahay waanada. Aad baan qof wax fiican markuu sheego anugu waxaan siiyaa thanks. Waad mahadsantahay. Marka waxaan u socdaa waxa weeye, ujeedadeedu waxa weeye, macnuhu ma aha inaan anagu koo eeg naga dhigina kooxo. War dagaalkan cadow kaaga faa'iidaysanaya hal fahan, haddaad xisaabtan equation, haddaad hal xabaddaa fahantaan, waxaad fahmaysaan cadow halkeedu ka weeraro. Waxa weeye inagoon cidiba isu kaya howlan iminka ayaa waxa weeye qoladii qoladaa diidaysay baa timid oo qoladii qoladii ka tagtay baa qoladan cuni doonta. Ledam marka iyaga sidaa eg yaa ha noqonina. Cabdiraxmaan Ciro waa presidentka Somaliland. Somaliland waa Somaliland, wuu ka tegayaa, Somaliland bay ahaanaysaa. Intaad nooshahayna you are forever Somaliland baa tahay, Somaliland baa nahay. War walaal, wixii ka qaldamana waa saxaynaa, wixii u saxana waa ku ammaanaynaa. Baahiday noqotay, maxaad u xasaysaa maanta hadduu aeroboornada dhiso, hadduu maalgelin keeno, hadduu aqoonsi, maxaad u xasaysaa beritoola? Baahiyadu ma dhammaato.
Walaal, cadow ma isagaa jiraba?
Baahiyo kale
Cadowgu mee?
Waa jiraa, waa buuxaa.
Soo kii maa shalay lahaa Cadow ma jiro.
Maxaad u oranaysaa ma jiro? Waa ka baxay. War xogaala soo dhawow, intaasu baan u socdaa, qaranka ayaa loo shaqeynaya niyow ku socda.
Horta Xogagaal ma ka yara horeeya in yar oo commentis ah?
Cabdaahiro, ku soco, ku soco.
Iga raalli ahow in adeer. Horta waxa weeye Deflo, waan ku salaamaya, laakiin imika hadalkaagu siduu u muuqdo, qoladeedii hore halka kan ka hadlaysay ma garanaysayay, waxaad moodaa inaad nagu yara sifaysay niman dee dowladda tan doonaya inay dhulka la jaraan oo ama ma garanaysayay kasoo horjeeda in horumarba dhaqaaqo. Malaa kii qof telefoon baa lasoo hadlay, laakiin anagu meesha waxaanu u joognaa ma aha inaanu Somaliland iyo dowladdeeda kasoo horjeedno, inaanu maxay haytay dalka duminayno, inaanu horumarka kasoo jeedno. Laakiin waxa meesha yaale laga hadlaya waxa weeye, may maqlaysaa? Ma telefoon baa kusoo galay?
Hayna ruusaa bay soo galeen, ku socdo, raalli ahow.
Marka in yar yani comment yar uman halkaa ka bixiyo. Anagu markaad imika hadalkaagii anigu sidaan u fahmay wuxuu ahaa waar dowladda tan ha ku kicina oo maxay haytay ha burburinino, ha jebinina oo cadowgeeda ha u jebinina. Annaguna meesha waxaan u joognaa maaha inay dowladdu burburto, ma aha in dalka uu istaago, maaha in maalgelintu ay socon weydo, ma aha in wixii horumar ahee aynu doonayna ama meeshaynu ku soconno inaanu ka horjeedno ma aha. Meesha waxa yaalla waxa weeye dalka waa saad sheegtay, madaxweynuu leeyahay, waan soo koobaya, iga raalli ahaada. Madaxweynuu leeyahay, yes, waynu dooranay, laakiin meesha waxa taalla dowladdii imika hore ayd ka hadlaysay ee aad lahayd maxay ahatay Muuse Biixi iyo dowladdiisii, waxa lagu taageersa, anigu aan ku taageersanaa, anigu dee maxaa Muuse Biixi adeerkay maaha, qolana kulamaan socon, laakiin mabda baan kula socday. Mabdaan kula socday wuxuu ahaa waxaa iiga dhex muuqanaysay wadaniyad, qalad kastoo uu galo siduu doono ha ahaado, laakiin aniga ninkaa wadaniyad iyo kooxdiisa ayaa ka dhex muuqanaysay. Waxaa ka dhex muuqanaysay inuu dalka u wado, ma garanaysaa, inuu in dee uu dalku dal noqdo, inuu helo, ma garanaysaa, ictiraaf oo number one ah. Meel walba wuu u maray. Dagaalkii Muuse ku dhacay number one wuxuu ka kacay inuu dalkaas uu dal noqdo, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka register gaysan baa uu ka dhacay. Sidaa awgeed qoladan imika timi waxay ku andacoonaysay, xataa qaarkood imika dowladda ku jira yaan laba ictiraafin ayaabay yidhaahdeenba, si cad u yidhaahdeen, BBC day ka hadleen, way duuban tahay. Inta uu Muuse joogay yaan la ictiraafin, inta qoladaas joogtay yaan la ictiraafin. Waxyaabaha markaa nagu jiray aanu hoosta ka ognahay ee caloosheeda hoos ugu jira, horta arrimahaasaa qayb ka ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaadee jira waxa weeye cid allaale ciddii aynu ishaynay ayay maxay ahayd la safan tahay. Jabuuti bay la safan tahay, waxay la safan tahay Gadar bay la safan tahay, dadaynaan u baahnayn oo inagay burburinteenna waxa weeyaan de haddaad dhimanaysa dhereerka la iska duwayo, lacag un lama raadsho iyo horumarun, laakiin dignitigaaga iyo dadnimadaada iyo waxaad aaminsan tahay baa ka muhiimsan in mashruuc lagu keeno daara la dhiso. Waxaa ka muhiimsan inay dadnimadaada iyo bani aadanimadaada iyo waxaad doonaysaad u socotaa inaad ku adkaato. Halkaasaanu anagu doonaynaa inay ku adkaato, halkaasaanu doonaynaa inay, ma garanaysaaye, ay ka midho dhaliso, na tusto shicibka ay tusto. Laakiin macnuhu maaha in dowladda la ridayo, la burburinayo, la baabiinayo. Taas caqli macquula maaha, cid doonaysaana ma jirto. Laakiin waxaa nooga dhex muuqda in shalayto maxaabiis baa laynaga qabtay, maxaabiisteennii oo halka kan joogta ayay cadowgii maxaabiisteenaga qabtay u gacan gelisay, waxay ku samaysay oo ay ku bedelatay oo ay ilaa imika inoo sheegtay oo aynu ognahayna ma jirto. Waa raalli hadawan ku dheeraadee, ma garanaysaa, waayo hadalkaa ii muuqday ma aragno. Waxaynu aragnaa oo muuqata dowladihii inaga ageyniska ahaa ee yidhi dhabarkaa mindi Muuse Biixi iga geliyey aye, oo waxay iga geliyeen waxay ahayd dekad bay furanayaan u adeegta Geeska Afrika, tayadaa xidhmaysa. Sidaasaanu Muuse isku haynay ayay intay halkay noo soo fadhiistay baynu waanu la heshiinayoo waanu la heshiinay qodadaasoo problemkii na dhex yaallay waanu dhammaynay. Dee problemkii na dhex yaallay waxay ahayd inaanu dekad weyn dhisano, inaanu horumar samayno, makiibaad ka tanaasushay. Waxyaabaa nooga dhex muuqda inaad waa waxaa ee aanu maaragtay ka boodsannahay, qalad kale ma jiro. Waxaanu doonaynaa markaa dowladda, markaan hadalkii soo koobay ee ka baxo, inay shicibkeeda u muujiso inay daacad u tahay, inay maxay ahaydtay doonayso inay horumar samayso, inay faqashta la dagaalanto, inay diyaaradan 24-ka saacood ka soconaysa Xamar ka imanaysa ee waxay sida aan la garanayn naga joojiso, inay dadkan soo gelaya ee Somaliland dagaalka kula jira ee dalka iska soo gelaya joojiso. Waxaasoo dhan baa jira. Markaa taa macnaheedu miyaanay macadow bay la dagaalamaysa? Cadowga days maba hayeene, waa saaxiib.
Marka cadow loo jabinaya ma jiro, cadowgu asxaabteedii ee asxaabtaada ka soo horo dadka u shaqeeya un baan isku haynaa, wax kalena meesha ma yaaliin. Iga raalli ahaada, waan ka baxay malaa dee waanu yaraa waa.
Halgeegii baad dhigtay Daahir, oo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, Deefulla iyo inta kale saaran, Daahir Degmo, guddoomiyaha qolka, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Kolley dee dhibaato badan baa jirta oo dadkeenna waxaa jira isaseeg fara badan oo mar wal ay qol saaran yihiin. Dee haddaan iyagii dhinac u wada jeedin oo wax la wada arkayn, dee waxaas dib u dhac badan buu keenayaa oo mucaaridnimadii la doonayey. Mucaaridnimada horta waa toosin gebigeyguba lagu sheegayo. Markaa dowladdaadii mucaaridaysa waxaa la idhahdaa toosin baa la idhahdaa, waxaana la toosiyaa dowladdaadu markay dadaalaysa ee waxay ka qaldan yihiin. Laakiin anigu waxaan u fahmay iminka inay xukuumaddeennu ay dee u shaqaynaysaba cadowgeennii baan anigu u fahmay sistamka ay u socoto, oo Daahir baa aada u qodobeeyey halkaasi. Dad fara badan oo amba xukuumaddii hore taageersanaa ama qarannimaduba aada moodaysay inay ku weyn tahay, hadda waxaad moodaa dadka badidiisu inay intay tala ka dhabaqday hay iyada tan qaldan laftigeega ay hoos xaadhanayaanoo dadka badidiisu waxaad mooddaa inay isdhiibeen oo ay ka door bideen inay xukuumaddoodii toosiyaan, inay iyada wax ka raadiyaan, markaana ay isku dayaan inay difaacaan. Marka arrintaasina sax maaha. Reer Somaliland dhammaanteed markii hore waxaan maqlayay iyadoo dee fullaa uu dhaliilayo shacabka. Shacabku dhaliil fara badan buu leeyahay, oo waxa weeye xukuumaddeennii oo dhaliilan, dee isaga laftigiisii, shacabka laftigiisii dhaliishii sidii loo baahnaa iyo toosintii sidii loo baahnaa uma wadee. Waxa socda muddadaa dheere intaa leeg xukuumaddaasi, ama waxa weeye ay mucaaridka ahayd ama waxa weeye iminka ay xilka la wareegtay, waxa socda mucaaradnimo qabiilaysan. Ta dhibaatada inagu noqonaysaana waa taasee u baahan meesha laga saaro. Laakiin in dowladda la mucaarido la toosiyo sax weeye. Dowlad maanta aan idhaahdo dee waxbaa ka qaldan oo sidii loo baahnaabay dee wax u wadaa, waxse way ka qaldamiyo tii horeba waxbay ka qaldanaayeenoo waanu sheegaynay. Markuu qalad jiro waanu sheegaynoo dee tudhaalo badan bay sameeyeen xukuumadda hore oo arrimaha gudaha ah, oo in badan aanu ku dhaliilayno. Dadkeenna waxay odhan jireen dee xukuumadda dhaliisha ka daaya, dad fara badan oo waxba fahansanayn. Wax kastoo dhaliila oo saxa oo dowladdeenna laga arkayana in lagu dhaliilo sax bay ku tahay, tu hore iyo tu dambaba. Laakiin waxaad mooddaa xukuumaddiina waxa weeye dadkii inay daba taagan tahay, qofkii codkarka ahaa, kii TV yar lahaa, kii wargeys yar lahaa, wayna hoos joogaan iminka, kuwa ay wax u ballan qaadaan, kuwa ay lacag yar oday ugu dhiibaan. Waxaad mooddaa dadkii reer Somaliland qadiyadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii xukuumaddii ay toosinayeenba iyagu inay ka raaceen wax yar oo waxa weeye maalinku dagaalana. Marka muhiimiyaddu waxay tahay shacabka reer Somaliland inay dhinac u wada jeedsadaan, xukuumaddooda ay toosiyaan, ay dhaliilaan, ay iska qabtaan oo awoodda la saaro sida ay u socoto iminka. Aniga waxba igama muuqdaan. Iminka hawaa lagu dagaalamayey, wafdiyadii Somaliland ee ajaanibtahaa baa laga celiyey, waxa weeye iyagoo Somaliland ku soo socda.
Ma
Shacabkii reer Somaliland baa eriboorada taxnaa. Intaa waxaa dagaalamayey.
Waar Daahirow, inaad sii eega, waa mashquulaya dee laba joogay.
Aye wey, anaa si kala siinaya.
Intaa waxaa dagaalamayey. Anigu waxaan aaminsanahay iminkana waxa weeye arrintaasi lululay ee waxoogay dhadhaweeyey inay shacab reer Somaliland oo yihiin oo weliba ka madax bannaan xukuumaddana la shaqaynayn iskood u dagaalamaya iminka arrintaasi inay waxoogay aad moodid inay dhadhaweeyeen oo wax waloo barakshal iyo waxa weeye awood dowladnimo loo adeegsanayo oo ay gabtay xukuumaddeenii inay ka hor tagto inay shacabkii in koobani la dagaalamayso. Intii kalena waxaad mooddaa inay xukuumadda dhinaca qallooca u socotaa gacanta ku dhigtay. Marka waxa weeye anigu ma aaminsani xukuumad la isgarab taago oo la toosiyo maanta inay jirto, marnaba ma aaminsan. Laakiin xukuumaddani waxay u baahan tahay shacabku inay awooddooda muujiyaan oy barakshal xoog leh ku qabtaan.
Oo runta loo sheego. Xukuumaddeennu waxay ku mashquulshan tahay sanad iyo siyaado shacabka reer Somaliland sidii loo kala furfuri lahaa, ee qofna qof la hadleen, ee qabiil qabiil la hadleen, oo ganacsatadiibaa waxa weeye iska daaya lagu qabsaday, waxa weeye ganacsigoogii ay u madaxa bannaanaayeen, kuwii maal gelinayay ee iminka bixiyey mushaarooyinkii shaqaalaha dowladda u sii qadimay lacagtii markay awoodi waayeen, ayaa waxa weeye awood lagu muquuninayaa, laleeyahay is dhiibaan sidayba waxa weeye shacabka caynkaasi ay u yeeshaan dad bila awooda ay noqdaan, ay baahi dowladda u hoos yimaadaan ama dowlado kale ay u hoos tagaan. Marka anu waxaan aaminsanahay xukuumaddeennu waa xukuumad la adeegsanayo oo dad kale u shaqaynaysa. Runtaa loo baahan yahay. Dadkeenniina waxay dhaafi waayeen wax waxa weeye qadaadic yaroo jeebadda loogu rido. Dhammaan dadka iswada bedelay oo dhan waa dad waxa weeye maanta ka xadhxadhanaya xil iyo waxoogay guntino oo waxa weeye suldaan loogu soo dhiibay. Dowladdeennu waxay u baahan tahay in waxa weeye qacanbiro lagu dhigo, in awoodda la saaro, in la toosiyo, inaan marnaba wax habrashaa la samayn. Waayo wax alle waxay noo soo kordhisay ninka maanta intuu halkaa soo fuulo sheegaya ee kula xukuumaddeenni qodobkaasay ku soo biirisay oo halgankaasay gashay ama cadowbay la dagaalantay ama wax la taaban karo bay waddankeenniyo horumarinay ku soo biirisay. Ma arag dee anu shacab dhul ay ku haysatay iska hor keentay iyo reere is haysto oo meeg isku haystaan arka. Marka xaqiiqada waxa weeye yaan laga wacweecanin, nin danlana yaan la dhegaysanin, oo waxa weeye wax shakhsiyaddiisa ku kooban waxa weeye qarannimadiisii iyo inuu toosiye uga baydhaya. Anigu inaan dhegaysto ma jecle anugu. Marka waxaad moodaa dad fara badan inay waxa weeye arkeen markay xaaladdu faraha ka baxday inuu nin walba naftiisa wax u raadsanayuu leeyahay ka faa'iidayso iyadaa taqaana qarannimadu. Ha markaa shacabku waxa weeye wuu gabay waajibkiisii, xukuumaddeennuna waxa weeye cid kale u shaqaynaysaa sidaa Daahir sheegay weeyaan. Marka uma shaqaynayso Somalilantaan ogeyn, uma shaqaynaysa. Waxaan u arkaa xukuumad cadowgeegii waxa weeye wixii ay usoo dhiibeen fulinaysa, dhinacay nagu wadaana dhinacaan u soconnay ma aha. Markaa waxba yaan la dhayalsanin, shaksi isagu dan gaara raadinaya yaan la dhegaysanin. Muhiimiyadda keliya guusheennu ay tahayna waxa weeye mucaaridnimadeennu yaanay noqonin mid qabyaaladaysan oo qabyaalad wax ku mucaaridaysa. Ta guusha keenaysaana waxa weeye taasi weeyaan. Inta keliya shacabka loo baahanya in laga dhex saaro waa in qof dan le aan la dhegaysan oo kuu soo dhex maraya qabiil, ama waxa weeye iska dhigaya inuu xukuumad taageerayo dan yaroo isagu uu leeyahay loo fulinayo, in la dhegaysta ma aha. Laakiin xukuumad inoo shaqaynaysa maanta oo waxa weeye cadow la dagaalamaysa oo dalkeennii wax la taaban karo iyo horumarin mid u soo kordhinaysa meeshaasi kama muuqata ilmaadeerayaal. Marka waxa weeye waan idinku dheeraaday, ku socda, ku socda.
Qaarijaalow soo dhowow inaad.